Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayg, waa idin salaamay mar kale muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel ba dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah ha u siyaadsho, intii dhimatayna Allah subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo. Dhammaanteena Ilaahay gadaashoodana ma fidnay. Soo dhawaada. Saaka wejigayga wax ka bedela arkaysa waa umaleeyaa, wax ka bedela wejigayga sooma arkaysaan? Ishaan dhan waa i fuursantaa, saas waxa ii galooyana waa allergy. Iisoo duceynu Ilaahay iga qaado. Ilaa iska cuncunayso saa haddaan laba mar dhawo intay itegiisha sal isheed intay tagtay, laakiin hadda alxamdulilah wax yaraa isaaran. Marka iisoo duceynu Ilaahay subxaana watacaala dabeelaha iga raaciyo allergiga dhanba. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro saddex waxyaabood. Saddexdaas waxyaabood mid ka miduhu waa gabar asxaabteeda ka mid a, gabar ay igu soo sheergaraysay oo gabar indhaha la ah oo igu tiri dadka muxsiniinta ah beejkaaga maaragtay ku baahisa, dadka muxsiniinta ah ay yacni hadday wax u qaban karaan, qofka wax u qaban karaan, wax ku sadaqaysan kara oo uga qayb qaato. Waa gabadhaad arki doontaan aad iyo aadna maasha Allah tabaarakallah iimaankeeda uu u sareeyo, qof indhaha la qur-aanka xifdiyey, cajiib maasha Allah. Maantana intay hadlayso laxda waaxid ma aamusayso inay tiraa alxamdulilah maahane. Wallaahi markaad dadka qaar markaad aragto indhahala waxaa is leedahay annaka indhaha leh ayaa qalbiga ayaa indhala, waayo meesha wax laga arkaa waa qalbiga ee isha oo keliya maahan. Indhaheeda waa sam, indhaheeda wax may ku arkin, qur-aanka meelay saartay, Ilaahayna way u mahadnaqaysaa. Allah subxaana watacaala ayaan leeyahay aniga, qof kaloon leeyahay ma jirta ayay tiri. Maasha Allah, gabadhaasaan kusoo hormarin doonaa. Waxaa kusoo xigta gabar yar oo dabaq dushii intay fuush iyadoo iska soo tuur rabta laga qabtay. Waayahana way soo badata arrinkan, iyo weliba hooyadeed oo in yar hadlaysa ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Shayga saddexaad waxaa waaye, waana muuqaal yar rab inay idin tuso, su-aalna wata. Su-aashaasi waxay tahay qof dhintay in qur-aan loo aqriyo diintu maxay ka qabtaa? Dad culumaha nagu xiran way kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Qof dhintay in qur-aan loo aqriyo miyaa wax u taraysa oo qur-aanka miyaa gaaraya, mise waxaa gaaraya in sadaqa loo bixiyo, in loo duceeyo? Ana saa aaminsanahay waxaa gaaraya sadaqada iyo ducada ayaa gaaraya. Wiil dhalinyaro oo youtuber ah oo tegay meel qabuuro ah Malaysia, ee isagoo qabuurihii qofkii u socday qur-aanku dul akrinaya sasay ee ka cararay meeshii. Dabcan wuxuu asaga maqlayba ka cararay. Marka dee su-aasheenu waxa waaye, qur-aan in lagu aqriyo qof dhintay ma gaaraysaa, mise duco iyo sadaqa ayaa gaaraya? Dadka wax yaqaana ayaa kasoo jawaabi doona insha Allah. Soo dhawaada. Marka waxaan ku hormaraynaa hadduu Allah subxaana watacaala uu qadaro gabadha aragala ayaan ku hormaraynaa. Soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Maanta waxaan la joognaa walaasheen Bedra oo aragga naafa ka ah. Walaalkay Jaamac Warsame Cali ayaa ila soo xidhiidhay, khayr badan Allaha siiyo. Wuxuu iga codsaday inaan inantaa u tago, xaaladeeda soo ogaado, xogteeda keeno. Maanta alxamdulilah waxaa Ilaahay inoo suurtageliyey inaan la kulanno. Marka walaasheen waxaynu weydiinaynaa insha Allah bal akhbaarta xaaladeeda, nolosheeda, duruufteeda intaba waan ka wareysan doonaa. Soo dhowo baan leenahay walaalo Badraay. Bal waxaad nooga waramtaa xilligii aad aragga beeshay, haddii Ilaahay ka dhigo, indhahaaga markii aad dhakhaatiirta tagtay waxay ku dhaheen rajo ma leeyahay, wax ma laga qaban karaa? Bal arrimahaas nooga waran, sidoo kale xaaladaada nololeed iyadana nooga waran. Soo dhowow, baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Sheekh Cabdicasiis Maxamed Ogle ayaa ila jooga saaka maanta oo Axada, oo Ilaahay uu dee malaa nin muxsina ayaa ii soo diray, wuu ii yimi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi waan iska fiicanahay, maasha Allah. Xaaladayduna indhaha malaa Soomaalidu markay aragto dee qof indhala waxay siraan dee dhibaato ka maqani ma jirto, laakiin alxamdulilah dee indhaha waan beelay oo anoo yar baan beelay. Markaa reer baadiyaan ahaa oo.
Oo baadiyaha dee waa garanaysaan duruufihiisa, waa duruufo adag. Reer baadiyaan ahaa, markaa reer baadiyuhu qofka dhakhtarka ma geeyaan. Markii dambe aan anigu magaalada soo galay, Ilaahay dartii, Ilaahay i keenay, Ilaahay baa ila wax walba ka shaqaynaya Ilaaha raxmaanka aha uu i keenay magaalada, uu ila soo doontay, ayaan qur-aankan iska dhigtay, maasha Allah, oo xifdiyey. Ilaahay baa i xifdisiiyey. Anigu dee baadiyaa iskama keenine, Ilaahay baa iga keenay. Islaamka Ilaahayna Ilaahay baa ii diray. Markaa dhakhtarka Shiine ayaan u tegey. Wuxuu igu yidhi dalka dibadiisa malaha waxbaa lagaga qabanayaa, ilbaa qoraxda qabata. Qoraxdu waa shayga ugu nuurka weyn waxa Ilaahay abuuray ee nuur leh. Markaa qoraxdu way qabataa isha. Markay daruurta gasho waan arkaa inay daruur gashay. Waagu markuu beriyo waan arkaa inuu waagi beriyey, inay qoraxdii soo baxday. Markaa dee anna ma haysan lacag aan meel ku tago. Markaa dee maan haysano, cidina meel imay geyn, dee dibad iyo dal kale iyo meel kale toona layma geynin. Marka anigu waan iska awalba waan samrayey, waa iska sii samray uun, alxamdulilah. Xaaladayda nololeedna horta dee anigu ehel kuma xidhni, alxamdulilah. Ilaahay baan ku xidhanahay iyo ummaddiisa islaamka ah, alxamdulilah. Weliba gaar ahaan anigu dadka dibadda kuma xidhniye, dad dalka jooga oo habla ah oo aan madrasada la dhigan jiray baan ku xidhanahay, alxamdulilah. Wixii Ilaahay i siiyana waan cunaa, alxamdulilah. Wallaahi barwaaqa ayaan ku jiraa. Horta anigu waxaan nicam fara badan baabaad haysataa, wallaahi nimco fara badan ayaan haystaa, waan indhala ahay mooyaane, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Indhahaygana maan tebin, laakiin waan jeclaan lahaa inaan indhahayga lacalla mar arko, waan kitaabka kariimka ku eego. Weliba qof waliba waxbuu Ilaahay agtiisa ka jecel yahay. Wallaahi aragga u horeeya waxaan jeclaan lahaa inaan kitaabka kariimka ku eegi lahaa. Marka halkan waxaan dee aan ka hadlayaa walaalahayga muxsiniinta ah inay hadda dhakhtarku marka dibad la aadaya malaha wuu adag yahay oo dee lacagtu way badan tahay. Ummaddana Ilaahay baa xaaladaha maanta jira siday wuxu haystaan. Qofkii muxsina ee Alla diro, ila mid baa muxsina aan Ilaahayba kuu dirin, kii muxsine Ilaahay ii diro wuxuu isiiyo maanta aan isleeyahay dhakhtar indhaha oo dibadda aad ku qabatid, oo ninkaasi aanan garanayn, aanan waxba isu ahayn, uu shiikha ii soo diray, alxamdulilah. Shiikhana dee wuu dadaalayaayoo kolley howlo fara badan oo dad dee dad buu ka shaqeeyaa baahana ah ayuu habeen iyo maalinba ka shaqeeyaa oo dee uu ka shaqeeyaaye. Ilaahay dee isagana mustaqbalkiisa adduunya iyo kiisa aakhiraba Allah uu hagaajiyo. Ciddii wanaag qabataba, ciddii wanaag qabataba, Ilaahay mustaqbalkooda adduunyakooda aakhiraba ha u hagaajiyo. Anigu dadka muxsiniinta ah ayaan maanta weligayna leefismaan soo taagin oo meel qof bili-aadmiya waxba maan weydiisan, meel leefana ismaan soo taagin oo isma odhan weliga meel istaag. Laakiin buugga Ilaahay baan ku jiray, waxaan la ogeyn baan cunaa oo haddana bili-aadmigu iyagaa wax iska kay siiya. Qofkii waxi siiyaa si yar buu ii siiyaa, Ilaahay baana ii diray, mana u doonan. Marka ummadda muxsiniinta ah ayaan dee maanta ka codsanayaa meel ay joogaan bedelka gudihiisa iyo dibadiisaba inay waxaan maanta dhaqtar ku qabto. Kolley qof baa i kaxaynayo, inan baan kaxaystaa markaan tago. Marka dee sidii ay calaa karaan qofkii dee wixii uu muxsin, dadka muxsiniinta ah weeye. Ilaahay baana og, indhaha waan iska jeclaaday malaha eh Ilaahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa dhegaysateen iimaankeeda siduu qawi u yahay, cajiib u yahay. Ay tiri maanta haddii Ilaah subxaana watacaala ummadiisa iisoo adeejiyo si aan dhakhtar u gaaro, waxaan rabaa indhahayga waxa u horeeya oon ku arkay inuu noqdo kitaabka Alle. Maasha Allah, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu ummadihiisa usoo diro, inuu sabab uga dhigo si ay dhakhtar caafimaad u hesho, indhaheedana xal ugu hesho, ayna indhaheeda ugu aragto kitaabka Qur-aanka iyo waxyaabo badan oo fiican ay ugu aragto. Maasha Allah, Ilaahay waxaan leeyahay gabadhaas walaasheena ah Ilaahay inuu indhaheeda usoo celiyo si deg degan, Ilaahay ummadiisana ugu adeejiyo ayaan Rabbi maaragta u weydiinaynaa. Qofkii walaal ah, muxsin ah, maanta raba inuu ka gacan geysto sadaqo inuu ku baxsado doonaya, lambarkeeda waa meesha ku qoran, wuu ka wici karaa. Dabcan magaceedan waaba dhegaysateen, soo maahan? Ilaahay subxaana watacaala iimaankaas qawiga dhammaanteena hanugu irsaaqo, iyadana Allah subxaana watacaala indhaheeda Ha u soo celiyo ayaan leeyahay. Waxaan noogu xijin doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, gabadha dhalinyarada ah ee rabto inay isa soo tuurto, dabaq iska soo tuurto. Gabadhaas Yurub iyo America lagama keenin. Dad badanoo hadda maalin hore gabadhaa isa soo tuurtay oo dabaq 16 biyaan ku dhawaad, waana dhimatay. Gabadhaas qurbaha laga keenay, dhaqan celin ahaan ayaa loo keenay, laakiin gabadhan Soomaaliya meel kamid ah ayaa laga keenay, Burco ayaa laga keenay. Markaan ma laba mar oo ka horeysa ayay ka badbaadaa lagu leeyahay inay dabaqaas kasoo tuurto oo laga qabtay. Markaan hooyadeed baa waxay hadlaysa, insha Allah dabaqa intusi doona meesha ka saaran tahay iyo hooyada see u hadlay, insha Allah. Soo dhawaada marka.
Xamday, xaalad serious baan arkaa arrintani.
Waaba serious, maxaa serious? Anigu geeri baaba inoo ayada maanta dad baabanu garacno kun inantii way iga dhimatay.
Anigu war ma kuu sheegaa, waagu markuu sidaa uu baryo, qofka kuu haya ama qofka ugu muhiimsan agtaada.
Maya, qofkii hayay kama wareegtay imika walaala, khalaas, meel kale tagta hadda.
Qof kaloo aad garanaysa un mala joogtaa?
Alla, qofna lama joogta iminka, meel bay joogta hadda, laakiin anigu waxaaban isleeyahay bal iminkaba waxaan sameeya waa
Haddaad Burco ku celiso, laamidi gaadhi isu dhigta, ka waran?
Burco dadka joogaysa mama fahmayaan, meeshaa kumaba celin kara, bacdowgeeda ku badan walaalo.
Hargeysa maad geyn marka?
Wallahi Hargeysna walaalo ma rabta, laakiin bal wuxuun baan sameynaya iminka haddii ilaahay ka dhigo.
Dee maya, horta imika arrintani dhakhtar bay u baahan tahay, dhakhtar la hadlaa. Inantan imika waxay walaasha ma raba inaan hadalkeedii inantii ka daba hadla hadashay. Waxay tiri qof hadalka ka soo saara, qof bili-aadan hadalka ma soo saari kara, dhakhtar bay u baahan tahay, bartay cilmi nafsi.
Markaa waa Sixirka dhegeyso, xanuun sixirka haynanta sixir baa loo soo qabta.
Dee Maxamed, waxaa jira Hargeysa wadaad cajiib ahoo la yidhahdo Sheekh Maxamed, waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil.
Sheekh Maxamed Ismaaciil baa walaalo?
Yes, haa.
Waa sheekh wanaagsan.
Sheekh wanaagsan, Hargeysuu Xamday degan yahay. Ina yaroo beri dhaweedan dhoofay baan ciyaalka.
Walaal, qofka hadduu 17 jir yahay ma hormoona isbedelaya?
Ee hormoonadu way dhaafeen inantan walaalamay, hormuudkuna way wadan kartaa intaa, haa, teenager way noqon.
Gabadh laba ciyaal labaan ahaa in adeer.
Walaalo, may, way noqon kartaa.
Haa, isbedeli karaan, haa, dadku Xamde isku mid maaha walaalo, haa, way isbedeli karaan hormoonadooda.
Way isbed ilaa 20-ka hormuudada way isbedelin karaan, ilaa 25-ka.
Horta marka koowaad Allah subxaana watacaala isku xir, qur-aan badan saar, qofkaaga la dadaal, cilaaj ku sameey. Haddii aad isleedahay meel amni ah oo qofkan uu maaragtay cadowga halkan u badbaadi kara ay jirtana, haa, waa inaa ugeysa. Laakiin qofkii oo isaguba hadleynin, isaguba xanuunsanaya, confuse qaba, inaa inta qaado cid kale u geyso halisteeda ayay leedahay. Waayo waxaa laga yaabaa gabadhan inay jiran tahay, jiro aan loogeyn inay qabto. Waalidiin fara badan oo ilmahooda maanta ay jiran yihiin ee aan ogeyn ayaa jira. Ilaahay ilmaha noo caafiyo, cadow dhexdeena sooma geliyo. Hadda ka hor qiso waxaan dhageystay, gabarh iyo hooyadeed ayaa saan oo kale heshiin waayey. Gabadha guriga hooyadeed waa lagu soo kari waayey. Hooyadeed inay la dagaasho, mararka qaar inay maarata u gacan qaato ayay isku dayeysaa. Marka way ka tegaysaa, xaafad mar ayay ku nooshahay, xaafadba mar ayay ku nooshahay. Gabadhii iyadoo sidaas ah oo guriga hooyad lagu kari waayey oo dad iskala nool islaameed, waaba gabadhaadi qofta hala noolaato ama cid kale, way xanuun badan tahay. Hooyadii waxaa lagula taliyey inay ay akhrisato qur-aanka, inay dikriga akhrisato, inay Ilaahay barido. Waxaa laga yaabaa inuu cadow ku dhex jiro iyada iyo gabadheeda. Waxay tiri waxaan akhristay laa xawla walaa quwata illaa billaah, aayatul kursiga, suuratulbaqara. Muddo yar markaan waday ayaan habeen habeenada kamida waxaan riyo ku arkay gabadhaydii oo iisoo socota oo bahal baadiyaha laga helo oo kashiita leh, kashiita la dhaho, kashiita ayaa la dhahaa, waa bahal socdoo nool, kashiita ayaa la dhahaa. Wuxuu qabaa qodxa dhaadheer, bahala aad moodo qalin beensilka ama qalin beeraha wax la eg eg oo qodxo ah oo kalar kalar ah ayay korka ku wadataa oo Ilaah baa u sameeyey. Marka markay duurka iska joogto saas, hadday isu gilgisho way ka hanfanayaan qaarkood. Hadday aragto qof cadow ah ama wax ay ka baqdo, saan isu gilgilay, waxyaabahaasi ku daadisaa. Gabadhiio noocaas u sharaxan, iyada dhan wax wada ka taagtaagan yahay ayaa ii imaatay tiri. Waa riyo. Marka aayad kursigan akrinayay tiri, markaan arkay aayad kursigan akhriyay, aayad kursiga markaan bilaabay, gabadhii way iskilkishay, waxay igu soo faniinjinaysaa qodxihii Iyo wixii ku taagnaa say iigu faniijinaysay, iigu soo firdhinaysay, iigu soo firjinaysay. Markii dambe xitaa way ka dhamaadeen. Korkeedii waxaa soo haray nadiif ah. Markaas waxay iska kaga celisa ma lahan, moogtahay, alaabtii guriga wixii meelaha yaalay say iigu tuuriyeynaysay. Waxay wax walba oo igu soo tuurto saana liiga celinayaa, saan iguma dhacayaan. Markii dambe gabadh dhulka ku dhacday, dhul markii ku dhacday waa soo tegay, waa soo taajay, gacantaan soo qabtay. Waaba gabadhaydii oo raali gelinaysa oo ila hooyo raali noqo. Marka dabcan waxaa kuwa caddaatay inuu cadow meeshaas ku jiray. Hooyo walbana waxaa leeyahay cunugaaga hadaa askari weysaan inuu cadow idinku dhex jiraa laga yaabaayo. Gabadhaada cilaaj iyo qur-aan u raadi insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Intaa waxaa noogu xigay insha Allah wiil dhalinyara oo youtuber ah oo soo booqday meel qabuuro ah ee intuu dul fadhiista qabriga u socday qur-aan ku aqrinayo. Waana meesha su-aasha aan kasoo su-aalay dadka wax yaqaana ama dadka maaragta maasha Allah cilmi Ilaahay siiyey ee aan leeyahay: miyaa lagu akrin karaa qof dhintay qur-aan, mise miyuu gaarayaa qur-aanka haddii lagu akriyo, mise ducada iyo sadaqada oo keliya ayaa gaara? Jawaabta waa xaggiina insha Allah. Waxayna isla daawanaynaa wiilkan qur-aanka siduu u akrinayay iyo wixii isbedelay iyo sida jawigiisa uu noqday.
Bismillah. Qabuurahana dadka markay dhintaan saana loo dhisaa, loo qurxiyaa. Macnaha labada shay intaa taagan aa arkaysaan waa taariikhda iyo qofka magaciisa iyo goorta uu dhashay iyo goorta uu dhintayba. Ilaahay ha wada naxariisto dhammaantooda. Walaalkii Real Enjoyna Ilaahay asagana ajri xasanaad ha ka siiyo sida wanaagsan uu u fuliyey wakiilinta lasoo wakiishay iyo mas-uuliyadda lasoo saaray. Maasha Allah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بين الله enjoy. أنا waa kuu sheegay moogtahay, ani mar hore kuu sheegay meeshaan naga dhaafa ku dhahay. أعوذ warakaale hoy enjoy, war hayga tagi, war maroori kari maalmahan saa wax iskugu daldalaa. Fiir meeshaas marooy. أعوذ war kaale, war khabri islaameed waa jibisi kaale. أعوذ بالله yaana soo bursoo horta, war waxna soo bursooyo malahan. Ilaaha kaaweyn waraa hoy hoy, caadi ma tahay enjoy? You okay? War waa nabad qabtaa, waa nooshaa hoy, waa nooshaa hoy. Tartiib tartiib, isdeji, neef qaadaba ya. War wax ma aragti, maxaa adoo roores lagu arkay baa soo jabsadaan. Bismillah. Maxaa ana wadna ma lihi miyaa kaaga markaa taabanaa enjoy? Bismillah, waa soo bixi rabaa wadnahaaga enjoy. Waxna mana soo bursanooye, see u soo ordaadi kaale, maxaa samaysay? Quraan khaldan ma akhrisin enjoy? Maxaa akhrisay saaxa, ii sheeg ba. Bismillaahi raxmaan raxiim dheh, meeshaan nagawad waa kutuuga.
Meeshaasaana wada sugaysa.
Waxaa soo akhrisid waa soo akhrisay, ha fiicna.
Waxa uu maqlay ama waxa uu arkay ay run tahay iyo haddii yacni ay ka sameynayeen wax kalaba kale asaa ka hadli doona. Laakiin meeshana wada sugaysa horta waa meeshaas. Mana ahan in lagu dagmo deganaanta qabuuraha iyo meesha sida u xasilan tahay. Waxa hoostooda ka jira Ilaahay ayaa maaragta garanaya, hadday ciqaab tahay iyo hadday naxariista intaba dabcan way ka wada jirtaa. Nabiga sal alay wasallam ka hor wuxuu soo maray laba qabri. Labadaas qabri wuxuu dhahay, yacni way iska agmarayeen saxaabada iyo asaga, wax dhibaata umay jeedin saxaabada, sideenoo kale ayay ahaayeen. Ayaga wax loo sheega ma waxba may ka ogeyn, waxba dhibaata maysa uga jeedin, qabri meel iskaga yaalay u jeedeen. Laakiin nebigu wuxuu dhahay labadan qabri way cadaaban yihiin. Mid kamida waxaa ku jira nin, ninkaas wuxuu ahaa ama qof, qofkaasi wuxuu ahaa qof dadka isku dira. Marka wuxuu dhahay Nin kamiduhu waa qof kamiduhu waa qof dadka isku diri jiray. Namaam laa yadkhulul janna ayaa leeyahay. Qofka namaamka ah dadka isku dira oo dadka iska hor keena janno ma galo. Qof kamida marka qofkaas waayuu dhahay. Qofka kamidana muxuu dhahay kula tahay? Waa qof najaasada iska ilaalin jirin, fanfaniinka najaasada iskamuu ilaalin jirin, saas awgeed ayuu ku cadaabgalay isagana. Waa maqlay dahaarada meeshay ka joogto. Subxaan Allah, dahaarada ma sahlana. Qof walba inuu iska ilaaliyo najaasada, uu faniinka iska ilaaliyo, uu dahaarada si fiican u ilaashado. Ilaahay subxaana watacaala marka waxaan ka weydiisanaynaa inuu maaragtay na sugo adduun iyo aakhiraba. Intaan adduunku nool nahan inuu Ilaahay xayaatan dayiba nagu nooleeyo, oo Ilaahay naga dhigo kuwii Ilaahay wuxuu u diro waajib ilaaliya, wixii oo maxaarim Ilaahay ahan inuu ka dheeraado qofka Allaha nagu sugo. Maalinta teena imaatana tawxiidka Allaha nagu dilo, inagoo faraxsan oo la kulanka Ilaahay ku faraxsanna adduunyada Allaha naga wado. Ilaahayna maceena iyo meesha noogu dambeysa jannat firdows alaclaa ha nooga dhigo. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga. Su-aashaasna dadka Ilaahay cilmiga siiyaa laga sugayaa biidnillaah inay kasoo jawaabaan, qof dhintay inuu Qur-aan gaarayo iyo in ducada iyo sadaqada keliya ay gaaraan. Dadka dhintay in loo duceeyo oo maar sadaqa loo bixiyo. Hadda kahor qiso yar ayaa maalin dhageystay. Sida hadda wiilkan uu qabuuraha u tegay, ninaa qabuuraha wuxuu u tegi jiray jimcaha, qabuuruhu dhex fadhiisana wuu u duceynayaa. Marka asaga Qur-aan ma akrinaynin, laakiin wuu u duceyn jiray. "Ilaahu dadkan u naxariiso, Ilaahu dembiyadooda dhaaf," ayuu dhihi jiray. Galab galbaha kamid a ayuu isagoo u duceynaya oo hurdooday. Sida isagoo u fadhiyo ducadii wada ayuu hurdooday. Isla markuu hurdooday, manaam ama riyara waxaa lagu tusay dadkii oo qabuuraha kasoo wada baxaya oo dhar cadcad wataan, oo qof walbaahu oo sidii wax masaf camal ama saxan weyn oo kale oo sito. Kulli way soo wada baxeen, xaggii magaalada ayayna u yaaceen. Waxaa ku jira wiil maradiisu ay maaragtay dhulka inay ku dhaganta aada u moodo, oo jiitamaya oon socon karin oon dadkaa raaci karin ayaa ku jiray. Marka wuryoona moogtaa, dadkii dhan way baxeen. Isla markiiba wuxuu ku dhahay, way baxeen ma way soo noqdeen. Qof walba asagoo masafti ama weelka oo sitay wax cad ku sita ayuu soo noqday, halka wiilka asagoo waxba sidan uu soo noqday. Yacni dhulkana uu saas ugu jiitamayo, dadka markan uusan raaci karin. Wuu su-aala, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay adiga? Dadkan dhan way tageen wayna soo noqdeen." Aniga wuxuu yidhi, hooyadaya iisoo duceyn jirtay, hooyadayna ayaantan way ii ilowday, iima ayna soo duceynin. Ducada iyo waxa ay iisoo duceyso ayaan meeshaas ku quudan jiray, ayuu yiri. Hooyada intay hooyadii wuxuu yidhi heblaaye hebel la yiraa, halkaas halkaasina degan tahay, anigana hebel ayaa la dhahaa, ayuu yiri. Waa riyadii ku arka, soo maahan? Isla markii ninkii markuu qabriga ka tegay, xaafaddu u sheegay ayuu aaday, guriguu u sheegay, wuu garaacay, waa laga furay. "Heblaaye hebel miyaa tahay?" "Haa." "Ma jiraa wiil hadda ka hor kaa dhintay oo hebel hebel la dhaho?" "Haa, waa uu jira, iga dhintay," ayay tiri. Haddaba saasaa dhacduu yiri, halkaasaan jimco kasta aniga tagaa, qabuurahan usoo duceeyaa, saasaan arkay. Marka saas ogaa, wiilkaagii wuu kuu dhiban yahayoo inaad u duceyso, sadaqa aad u bixiso ayuu kaa rabaa. Hooyadii way isku naxday. "Walaahi waa run, ayaanta waxbaan u bixin, ayaanta ma u duceyn," ay dhahday, waa iska ilooba camal maadaama uu iga dhintay. Jimco dambe ayaan haddana sidii oo kale arkay, mase waa wiilkii oo aada u qurux badan oo dharkiis aada u cadcad yahay. Ayuu u dhahay: "Kheyr Allah ku siiyo, hooyaday fariinta ii gaarsiisay, sadaqa ii bixisaa, wayna iisoo duceysaa." Qisada noocaasa ayaan hadda kor anu dhageystay. Ma aqaan inay qiso yacni wax sugan oo sax inay tahay, laakiin dee qabuuraha iyo waxaasay qusaysay. Ilaahay subxaana watacaala wixii sugan asaga naga og. Soo dhawaada markas walaalayga qaaliga. Waxaad leeyahay meel baa joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Walaalahan dhiban dhammaantood ha loo soo duceeyo. Qof walbo xanuun qaba Allah ka qaada xanuunka. Qof kastoo maanta araggala aragga Allah u soo celiyo. Qof kastoo maanta dhibas dhibka Allah ka qaado. Kii caafimaad qaba Allah u siyaadsho. Kii xanuunsanayana Allah ka qaado. Kii dhintana riyaada min riyaad aljanna qabriga Allah uga dhiga beerbeeraha jannada kamida. Anaga Ilahay gadaashood nama fidneeyo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.